36 senatara ka qaadaysa madaxweynaha xilka ka qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Marka cayaaraan haynaaba, raalli ahaada haddaan hadalkaas isticmaalo. Dheesha dheesha laga daayo. Waxaa loo adkaynayaa oo loo waxaynayaa waxa waaye dalkaanu inuu yeesho dowlad adag oo taagan oo haddii la ruxo aan si fudud ku ruxmi karin. Loo baahan baldoosaray in lagu ruxo, laakiin fuuf baxa 36 xildhibaana ridaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Meeshaan maaragta muxuu ma aqaan sida loogu fakeray, in lagu fakeri karaba, in lagu fakeri karaba diidana anigu in la yidhaahdo maantayto 36 baa ridaysa madaxweynaha. Aan u noqonno siday ahayd oo muxuu ahaa ilaalinta maxay ahayd, muxuu ahaa labadii two thirdkii oo labada gole oo wada fadhiya aan u dayno iyo habraacyadii loogu talagalay. Midda kale, waxaan la yaabanahay waxaa lagu sheekeeyaa dhexdeenna suuqyada siyaasadda, waxaa looga sheekeeyaa maxkamad dastuuriya in la dhisto madaxweyneyaashaa diida. Yani madaxweyne uma gaarna, laakiin madaxweyneyaashaa diidaa la yidhahdaa. Maxaa dhacay? Waxay ansixin karaan in ay muxuu ahaa oo madaxweynaha diidaya maxkamad dastuur oo waa la qaadi karaa dacwad oo laba two third lagu ansixinayo diidaya, 36 kuridaysa see ku yeela? Marka caqligeennu maaragtay inuu taas gartaan